Madaxweynihii hore ee dalka Bakistan, Genaraal Pervez Musharraf, ayaa maanta maxkamad gaar ah waxa ay ku xukuntay dil toogashaha kadib markii lagu helay dembi ah khiyaano qaran, sida maxkamaddu ay sheegtay, isaga oo dalka ka maqan. Musharaf ayaa lagu eedeeyey in 2007-dii uu dalka kusoo rogay xukun deg deg ah, islamarkaasna joojiyey dastuurka dalka, isagoo oo uga gol lahaa in uu dhageysto ama uu dheereysto muddo xileedkiisa. Saddex qaadi oo qaadayay dacwadiisa ayaa ku markaasi heshay maxkamaddu khiyaano qaran oo aada u daran. Dembiga maanta lagu helay ayaa hakad ah ku jiray tan iyo sanadkii 2013-kii. Genaraal Musharaf ayaa awoodda Bakistan afgambi kula wareegay sanadkii 1999-kii, waxa uuna wadanka xukumayay laga soo bilaabo 2001-dii ilaa 2008-dii. Hadda waxa uu ku sugan yahay dalka Imaaraadka Carabta, halkaasi oo dhowaan loogu ogolaaday in uu uga baxo daaweyn dhanka caafimaadka.